بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi hadallo dhex maray, iyo islamarkaasna Muuse Biixi iyo circlekiisii, kooxdiisii asaga ka agdhoweyd, iyo hadallo ku saabsan cunaqabatayntii oo dhex maray iyaga dhexdooda, dadkii cusbaayoo lagu daray oo aan qaar sheegi doono, iyo arrin ku saabsan dacwo ka dhan ah Doctor Ciise Kayd ama wasiirka arrimaha dibadda baan sheegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka labaada, dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo dhowra oo kulmay, oo shirkii labaad uu ka dhacay hadda magaalada Washington maanta, shir kalena uu dhici doono. Iyadana waxaan ka sheegi doonaa. Marka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aada uga niyad jabsan qaabka wax u socdaan Laascaano. Waxaa soo wacay Muuse Biixi, wuxuu ka dalbaday ciidan. Wuxuu ku yidhi: "Ciidan ma hayo, mana ku siin karo, laakiin hub baan ku siin karaa." Wuxuu yidhi: "Hubkii wax iigu dagaalama ma hayo, ciidan baan u baahanahay." Arrintaa haddii la rogrogay oo aada loo rogrogay, wuxuu ku yiri baa la yidhi: "Ciidamada Jabuuti kuwa reerkiina ah baan bal kuu raadraadinaya, kuu soo xulaya." Waxaa nagu maqaalaa qabaa'ilka kale oo Isaaqa inay diideen, oo laleeyahay Habar Awal uruuri ninkii Tres ahaa. Waxaa kaloo aad Ismaaciil uga walwalay qadiyadda culayskana ku noqotay ay tahay mudaharaadkii ka dhacay Washington. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool caalamka, safaarad kasta oo Jabuuti ay leedahay meeshay ku taallo waa lagu mudaharaadaya. Ismaaciil Cumar Geele sawiradiisa iyo Laascaanood massacreka iyo genocideka ka dhacay ayaa lagu dul qorayaa. Waxaa la qorayaa inuu yahay arms dealer, inuu yahay musiibo. Ninkii safiirka ahaa ee Washington lagu mudaharaaday ayaa cabasho keenay. Isaguna wuxuu ku yidhi: "Isdabar," baa la yidhi, "isdabar, adigu adaas yaqaan, isdabar." Qoladii Canfarta ahayd oo dhulka Soomaaliyeed qeybta qabsatay oo calanka bedelaya oo calanka saaraya, waxaan rabaa inaan u sheego, fariin u diro. Walaalahan nahay, muslimiin baa tihiin, dagaalkiinu xalaal nooma aha. Ma raba anigu inaan abaabulo dagaal idinka dhana, islamarkaasna dhul Soomaaliyeed inaad qabsataan raalli ka noqon mayno. Dhulkiina ku ekaada, walaalayaal, waa taqaaniin degaankiina, jooga degaankiina, joojiyana xabadda. Ismaaciil Cumar Geelle lacag aada u tiro badan ayuu kusoo afuufayaa. Waxaa kaloo aan maqlaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida inuu Ibraahim qeyb ka yahay dagaalkaas, inuu qeyb ka yahay lacagihii uu ku qaatay inuu iyaga ka difaacayo, dhinaca soka ka difaacayana, inuu isagu lacagtaa leexsaday na waa naloo sheegay. Lacag 10 milyan oo bir ah ayaa xaggiisa soo gaartay baa la yidhi, wuuna leexsaday. Gobolka City 20 kilomitir iyo wax lamid ay soo galeen Canfartu. Canfarta waxaa leeyahay ku laabtay aqaladiini. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Lacag aad u badan baan idin siinayaa, hub ma hayo," buu yidhi, "laakiin waxaan idin siinayaa." Wuxuu ka baqayaa hubka inta la qabto in la identify gareeyo, la garto inuu isagu yahay. Islamarkaasna case hadda dhismaya oo UN ta dhexdeeda ka socda oo ah isagu inuu dhibaatada Geeska Afrika ka jirta uu mas-uul ka yahay, akhbaarteeduna ay gaartay African Unionka iyo IGAD labadaba, inuu ka cararayo ayuu isku dayayaa, oo wuxuu ka baqayaa hubka inta la qabto in markaas isaga dib loo soo qabsado. Wuxuu aad iyo aad uga xanaaqay mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku aadan arrinta Laascaanood. Intaas waa Ismaaciil. Waxaa ku xiga Muuse Biixi oo arrintii cunaqabataynta liiskii la kordhiyey oo aan shalay sheegay in la kordhiyey, laakiin aanan sheegin magacyada lagu daray. Waxaa ka mid a Faysal, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo hadalkiisii isagu uu yiri videoga ahaa oo duubnaa oo ahaa "Dagaal baan gelaynaa iyo weerar baan qaadaynaa iyo Laascaanood waa inay khasab gacanteeda kusoo noqotaa, ilaa askariga ugu dambeeyana waan dagaalamaynaa." Hadalkaasi wuxuu ahaa smoking gun iyo incriminating evidence.
Markhaati uu isagu isku furay inuu dagaal ooga yahay oo halkaa dadkaa la xasuuqayo oo caalamku u ictiraafay inay yihiin dad shacaba oo la xasuuqayo. Arrintaas isagaa isku qiray. Ninkaa waa lagu daray liiska. Waxaa kaloo qayla ka timi labada wiil ee Muuse. Markii la yidhi cunaqabatayntii baa la saaray, Muuse arrintaa aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi, "Aniga maxaa la ii saari waayo oo wiilasha laga rabaa?" Wiilasha waan sheegnay sababtii loo saaray, dib ugu noqon mayno. Wiilasha marka mid ka mid ah oo ah Maxamed, wiilka weyn, wuxuu la dhiilgarayaa isagoo dhaqaalaha iyo lacagaha. Midna waa askari oo dagaalka iyo weerarka iyo xabadda ku jira oo wuxuu jecel yahay in wax la laayo. Ninkaasi waxaa la yidhi asal ahaan wuu diidanaa in weerar lagu qaado Laascaanood. Wuxuu aaminsanaa soft power iyo lacag in la isticmaalo. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, hadde maxaan ku lahaa? Imisaan ku lahaa nagadaa dagaalkan?" Buuq baa halkaa ka dhashay. Ma garanaysaa? Waxaa la yaab leh dadka difaacaya Muuse Bixi. Muuse isagoo faramaran buu idin yimi. Wiilashiisii isagu waa taajiriin, milyaneero, baloodhadii Hargeysoo dhan iyagaa leh, dibaddaa lacagi u taallaa, kambaniyaha lacag ugu jirta. Lacag hadda la freeze garayn doono waa lacaga dibadda yaalla. Muuse sababta u rabay in isaga la cunaqabateeyo, wiilasha laga daayo, waxa weye nin weyn baan ahayoo noloshiiba wax badan igama harin oo waxaaba dhici karta inaanan meelnaba aadin, lacagna u baahnayn, oo lacagta uu iska wareejin lahaa, dhalinyaradu ku qori lahaa. Laakiin wiilashaas yaryarka oo 30-ka jira mustaqbalkoodii oo dhan baa najaasaysan, meelna ma mari karaan. Lacag ay leeyihiin haddii lagu ogaado meel ka baxsan Somalilandna waa la qabsanaya. Dhibkaasuu geliyey dadka marka shacabka ah oo ka soo horjeeda oo aadka u tirada badan. Waxyaabaha dhalinyarada 30-ka sano loo akhriyay oo beenta ah oo ay ku qanceen, su-aasha la weydiinaya waxay tahay: maxaad u rabtaa inaad noqotid ma liibaanihii lagu liibaanay? Ismaaciil Muuse waa kaa taajiray,